Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabaygan waxaa tiriya Abwaan Gahayr. Gahayr marka la yidhaahdo, dad baa moodi doona Abwaan Cabdigahayr. Abwaan Cabdigahayr ka weynaa ma aha, ee waa Gahayr yar, kana dhashay beeshuu Cabdigahayr ka dhashay. Iminka Gahayrka cusub weeyaan. Waa Gahayr aad iyo aad u cajiiba. Gabaygu ma dheeraa, laakiin qof kasta oo dhegaystaa qiimihiisa ayaa culayskiisa uu ka yaabaa. Waxaana la yidhaahdaa "Miyaan layla ama kaagin". Gabaygiina wuu dhegaysan doonaa idinka iyo dhegihiinna.
Daawudayeyna Siciid eega war Ilaahay mooye miyaan layga ama kaagin oogada garduuriya miyaa herer balley oogin gadigii isaaqaba miyaan aabbahay raran ogaadeen waxay geel hayeen sow ma iilsiinin Ingiriis laftiis iyo caddaan sow ma ama kaagin arbihii Gahayr iyo rag kale sow ma ula saarin Ustareeliya iyo xarbiba sow edeb umaan yeelin oggolaansho sow may isiin libinta aan leeyay ayaantii dagaal iyo dhibkaba sow malihi eebba sow ciddaan hubka u urursadaa gelin ma eedaanto sow awaara duuliyo gelgelin aagdhan kama ogin sow aar libaax oo u dhacay naylo uma eegin sow calaacal oogsama gadaal layla iman maayo. War alladaan ku noolahay rag sow idil kamaan qaadin afar sow xiniiyaha ma qabo rag isku aaraya sow hore umaan odhan markaan meel kastaba eegay ma cid baa adduunyada ku nool aniga mooyaane edeb ma laha wiilkii yare, adeeb ma laha wiilkii yaree diiday aabbahooye aarkayn marayaba dhurwaa wuu ku uraraayo midkii uu ilila gaadhana nafaan loogu imanaynin qoom aan itaal haynin baa soo abaartegey. War ninkaan aabbihii dhaansan jiray.